Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaal, waxaa lagu dilay wiil la yidhaha Cabdullahi Cabdi Raage oo arday ah waa lagu dilay degmada Yaaqshiid oo basiibada.
Maxaa keenay marka dilka?
Waxaa keena oo basiibada ayaa waxaa naloo sheegay in la dumaayo.
Goorma?
Adiga muddo 2 bilba waa laga joogaa, ilaa bil waa dhan tahay intaas, waa warkaas waa socdaa.
Marka sababta loo duminaayo maxaa idinkugu sheegay?
Sababta waxay noogu sheegeen in la duminaayo oo la cabiraayo oo dibad laga dhex baxaayo, taasna ay u reeban tahay oo ay u qarsan tahay in ganacsato la siinayo. Sidaas ayay dadku soo sheegeen.
Waan garta. Marka idinka maxaad tidhaahdeen marka haddii aad sidaas maqasheen?
Annagu waxaan dhahnay dhulkayna annagaa le, dad waa dhaxlay, dadaa awowiis ka dhaxlay, dadaa aabiis ka dhaxlay, daday lacag kusoo gashay. Waa dhul la degan yahay ilaa 120 sano la iska dhaxlay, dawlad Soomaaliyeed jirin, daakhiliyadii jirin, Talyaan iyo Ingiriisna lagula dagaalamay.
Waan gartay.
Marka in maanta si fudud lagu dhiibo oo nin ku qaato oo nin ganacsataa hoosar le, nin qolle inuu ka qaato, intaasaan diidanaa bis annaga.
Waan garta. Marka sababta maxay idinkugu sheegeen marka ka sokow ee duminta ma ayaga?
Annaga horta waxba nooma sheegin oo hadda sabab waxay ka yidhaheen dhulka waa la cabiraa. Hadda waana ognahoo dawladdu og dhashiisa la yaqaan waayo. Waxay soo qabataan aragnay, gobolkii la qaataan aragnay, qof hadda laga tixgelshay oo laga tala siiyena ma arkin. Maadaama aan aragnay dawladda qaabka ay wax u wado, dhulkaanina oona dhulkaas lamid ahayn, inaan dhulkayna anagu leenahay oo dan guud ahayn, wakaalad iyo wasaarad lana ayna jirin, annaga saasaan go'aansanay inaan dhulkaana la taabo.
Waan garta. Marka cidda idin timaaday oo idinku tiri dhulkan waa la duminaa, wadooyinaa laga bixinaa, waayo ya ma booliska, ma militariba, ma maamulka degmada, waayo ma gobolka Banaadirba?
Maamulka degmada dadka wacay. Waxay soo sheegeen in maamulka degmada dadka wacay, guddi lasoo baxay yidhaheen. Guddigayaa la bixiyey. Guddigii markii la bixiyey waa haddana la tegey. Guddigan hala kala dhimay dhaheen. Markii hore min 25 hala soo baxshay yidhaheen. Meesha shan waaxood waaye, min 25 ruux qof hala soo baxshay yidhaheen.
Dhibaatada maanta meesha ka dhacday hal qof keliya miyaa ku dhintay?
Hal qof. Aniga hadda dhimashada hal qof, Cabdullahi Cabdi Raaga la yidhaha, arday waaye. Aniga intaasaan xaqiijin karaa. Qabada waa dhaceen, waxa waa la ridaayey, laakiin hadda qof kale oy wax ku gaareen aniga ma sheegi karo, inaan dimbaabana ma rabo.
Waan garta. Marka hadda maxaa idin xaala?
Waxaase noo xaala dhulkayna aan ku dhalanay, oon ku dhaqanay, oon ku dhisanay, si ciyaar ciyaar inuu gacantayna uga baxo annagu hadda ma qaadan karna taas.
In cunug ku dhintay Cabdullaahi Cabdiraage la yidhaah.
Waan garta. Marka maxay ku bilaabatay dilkaas?
Kolley beryahan waxaa socday dhulkan Tokyo. Gudoomiyaha degmada wacay dadweynaha degan, wuxuu dhahay guddiyo baxsada, jidadaa laydinka rabaa, dhulkana waa laydin cabiraa, maamulkiisana idinkaa maamulahaysiin. Arrintaas guddiyaa loo saaray. Marka arrintaas haddaan guddoomiyaha weydiinayna wuxuu dhahay wax ka jira male, sala raadna male, dhulkiina idinkaa iskale, dhul dawlaba deganidiin, dhulkiina idinkaa iskale, idinkaa laydinkala macaamiila, idinkaa maaragtay hayihiisa iyo maaragtay jidadkiisa iyo cabirkiisa wax laydinka weydiiyaa. Guddoomiyaha gobolkaan idin geeyaa, guddiye baxsada. Guddiyadii waa la bixiyey, waa lasii yareeyey, 10 qof aa laga dhigay. Dadweynuhu waxay dhaheen maaragtay deegaanka iyo dadka guddiga marjici waxay dhaheen annagu 10 qof lama mateli karto, dad aada u badanaan nahay, afartan laami dhul udhexeeya waaye, xataa dhul cabir ahaa ku jiro oo Maxamed Siyaad Barre ah. Marka waxaa la rabaa inaan badsano. Arrintaasaa laga tashahaya. Marka arrin dhib ku dhacaya, marka arrintaasaa laga tashahayay sidii guddiga loo ballaari lahay, sidii loo aadi lahay maaragtay guddoomiyaha gobolka oo arrintaas wax looga soo weydii lahay laga tashahayay. Shucuurka hala muujiyana meesha kasoo baxdaa layidhi, saasaa laygu sheegay. Shucuurka hala muujiyo, bidaacad hala waco. Bal ina arrintaan arrin guddoomiyaha degmada ku eg inay tahay arrin gaarsiisan maaragtay ilaa iyo heer maaragtay gobol, ilaa iyo maaragtay madaxweynaha arrin gaarsiisan inay tahay arrintan, iyo inay maaragtay nimankan ganacsataa ayaga ay wataan in la xaqiijiyo oo maamulka gobolka Banaadir loo tago. Sidaasaa laga tashahaya aan rabo in lagana gaarsiiyo baraha bulshada, telefishinada iyo idaacadaha, guddina in la saaro oo loo diro. Intaasaa la isku dhinac waday.
Waan garta. Marka maanta sababta uu dilku ku dhacay muxuu ku bilowday?
Inay yimideen dadkii oo maaragtay shucuurkooda inay muujiyaan rabaan oo dhowr oday la bixiyey inay hadlaan ay rabaan oo la hadlaan maaragtay madaxda qaranka inay la hadlaan ay rabeen maaragtay. Sidaasaa maaragtay dadweynihii markay daba kaceen oo dhihi rabeen warniyahow Maxaad nagu haysatiin? Annaga shucuurkeena muujinaynan xabadaa la isaga reeba. Xabadihii aana ku dhaca cunugan oo lagu reebaayo dadka.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.